Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa aan noqday guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed 2009-kii, maxaa yeelay waxaan doonaya in dadka wax u qabto. Aniga ka hor jaaliyadda waxaa haystay rag Soomaaliyeed oo aan aqoon iyo karti lahayn si bulshada la isugu keeno, bulshada loo hogaamiyo. Waxa keliya ay doonayeen waxa ahayd magac iyo lacag, sida siyaasiyiinta badankeeda. 2010-kii ayaan la kulmay marxalad adag oo ah ciyaalka ku dhashay Ingiriiska ama ku koray, 1 sano lagu keenay, 2 sano lagu keenay, 3 sano, in dugsiyada ay dhibaato weyni ka haysato, xagga hoose ay fasaladooda kaga jiraan. Marka waxaan is iri, shakhsi ahaan maxaad u qaban kartaa? Guddoomiye ahaan maxaad qaban kartaa? Waxay noqotay inaan wax walba wax badan qaban karo. Dugsi yar baan u furay oo fiidkii ay imanayaan 3 week, 3 cisho wiikii. 7 bilood gudahood bay noqday kuwa fasaladooda ama kowga ama laba ama saddex galay. Waa kuwii dhulka ku jiray, 7 bilood bay kusoo kaceen. Laba arrimood baan ogaaday. Arrinta in waalidka Soomaaliyeed ee Yurub degan aanu dan ka lahayn ciyaalkooda, raashinay siiyaan, dharka u meedhan mooye wax kale aanay lahayn. Maskaxda ay kaba dhisaan haba yaraataa jirto, waayo waqti uma hayso gabadhii, khad bay ku jirtaa, ninkiina war buu daawanaya ama kubad buu daawanaya. Laba, dugsiyada dowladduna inaanay dan ka lahayn ciyaalkaas, oo dhaqanka ma jecla, diintoodana ma jecla. Hadday wax bartaanna iyagay jirta, haddaan waxba baran iyada jirta. Marka maxay noqotay in wax laga qabto? Waxay noqotay dadka in la baro sida wax loo akhriyo. Gabadh macalima Kiin la yidhaahdo oo Helsinki degan, faanta degan, wadanka Finland degan, ayaa waxay tii, waa dadkan yaan la odhan waxba ma akhriyaan, ha la baro sida wax loo akhriyo. Macalima Kiin halkaa kamay sii qaadin, laakiin anigu waxaan isku dayay inaan arrintaas sii hirgeliyo oo aan xoog geliyo, xoog saaro sidii dadkan ay u baran lahaayeen sida wax loo akhriyo. Taas ayay ku kaliftiin.